Shaqayneed ee kala dhexeeya hay-adaha kale ee dowladda. Xubnaha golaha deegaanka ee sharafta leh, tababarkan kadib, gaar ahaan ciidda kadib, waxaa la gudagelshada hoggaanka degmooyinka oo ay xubnaha golayaashu ku dooran doonaan guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa iyo ku-xigeenkiisa. Tani waa tallaabo muhiim ah oo dhammaystiraysa dhismaha maamulka dowladaha hoose ee ku dhisan hanaanka dimuquraadiyadda iyo isla xisaabtanka. Sidoo kale, gudaha kuma ekaan doonto tababarkan oo keliya. Waxaa xigi doona tababaro farsamo iyo kuwo joogto ah oo la xiriira maamulka degmooyinka, qorsheynta maamulka mashaariicda, xalinta khilaafaadka, adeega bulshada, hanaanka sharci dejinta golayaasha iyo xoojinta xiriirka shacabka iyo maamulka degmada. Ujeedkeennu waa in leh isla markaana awood u leh bixinta adeeg hufan oo shacabka ay si dhab ah u dareemaan. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa khuburada iyo saraakiisha ka socota Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Guddiga Doorashooyinka ee diyaarinta iyo bixinta tababarkan kaalin weyn ka qaadan doona. Sidoo kale, waxaan bogaadinayaa wada shaqaynta dhow ee ka dhexaysa hay-adaha dowladda. Xubnaha golaha deegaanka ee sharafta leh, dadku waxay idinka filayaan daacadnimo, isla xisaabtan, dhowrista hantida dadweynaha iyo inaad codkooda ku noqotaan kuwo waxtar leh. Waxaa muhiim ah inaad ka fogaantaan wax kasta oo keeni kara kala qaybsanaan, eex ama dano gaar ah oo dhaawici kara kalsoonida shacabka iyo golaha deegaanka. Wuxuu ku guulaysanayaa wadajirka, wada tashiga, adeegidda dhabta ah iyo shacabka loogu adeegi doono. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an xoojinta nidaamka degmooyinka iyo baahinta adeegyada dowladda iyo hirgelinta hanaanka dimuqraadiyadeed ee shacabku si buuxda uga qayb qaadan doono maamulka iyo go-aanada qaadashadooda. Ugu dambeyn, waxaan idinka rajaynaynaa tababarkaanu inuu noqdo mid miro dhalah oo idin anfaca oo bulshada wax ku soo kordhiya. Waxaan idinkala dardaarmayaa oo gooni aan idinku adkaynayaa, dalkeenu marxaladuhu soo maray waa garanaysaan, idinkuna dhalinyaro cusub baa u badan tihiin oo hadda nolosha iyo shaqada wax soo bartay, iftiinka usoo baxaya, dalkooda la rabo inay maamulaan, berrina laga sii gaaraan darajooyin kuwa ka waaweyn oo ay dalkan ku hantaan. Waa tababarkii iyo noloshii koowaad ee aad dadka ugu adeegi doontaan. Khilaafaad iska ilaasha, dalkeenna ka ilaasha, gudihiina ka ilaasha. Muxuu ahaa, wax walba waxaad ka hormarisaaniin danaha laydiin soo doortay ee deegaankan iyo mujtamacan isoo doortay baahidiisu tahay. Arrintaasaan aada iyo aad idinkala waxaynayaa. Wax badan oo aad filaysaan oo muxuu ahaa isleedihiin, muxuu ahaa, waa isla markiiba waa la gaarayaa, waa adag tahay in la gaaro, waa adag tahay. Halgan bay rabtaa, nolol bay rabtaa, dulqaad bay rabtaa, adkaysi bay rabtaa. Marka waxaan idinka rajaynaynaa inaydan muxuu ahaa aad taxadartaan oo khilaafaad ka taxadardhaan. Waxa kaloo dhan waa wax la gaari doono. Sidaasaan idin rajaynaya, guul baan idin rajaynaynaa. Shirka iyo muxuu ahaa tababarkuna waa inoo furan yahay. Aad iyo aad baa umahadsantihin.